Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Iyadoo dhowaanahan dowladda wakhtigeedii dhammaaday ay ka waday iskuday ay ku doonayso inay khalkhal amni uga abuurto deegaanada nabdoon ee ka tirsan Puntland, taasoona ujeedadeedu tahay sidii nidaamka federaalka loogu bedeli lahaa mid ku dhisan nidaam keliya oo dhammaan awooduhu ku urursan yihiin magaalo madaxda Muqdisho, ayaa hadda waxaa garab socda dadaallo ay ku doonayaan odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda Puntland, kuwaasoona ku aadan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa farqiga u dhexeeya dowladda Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada mucaaradka ku ah nidaamkiisa, kadib markii uu ka jaray saamigii dhaqaale ee ku lahaayeen miisaaniyadda Puntland, isagoona quurdaraynaya inay awooddu gacantiisa ku soo wada ururto, taasoona natiijadii ka dhalatay ay noqotay inay ka faa'iidaysato dowladda sharci darrada ku fadhida Villa Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidan dowladda Soomaaliya ka amar qaataa jooga Puntland oo ina midna diyaar waa inay dagaalka galaan.
Tan ayaana kusoo beegmaysa kadib markii qaar ka mida waxgaradka iyo nabadoonnada gobolka Karkaar bayaan ay dhowaan soo saareen ay uga hadleen xiisadda u dhexaysa ciidanka difaaca dowladda Puntland iyo kuwa BSF ee la dagaalanka argagixisada, fadhigooduna yahay magaalada Boosaaso, kana gadoodsanaa ficilada uu kula kacay hogaamiyaha Puntland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirku wuxuu isku raacay in ciidanka BSF yahay ciidan dowladda Puntland ah. Qodobka labaad, khilaafka dowladda Puntland iyo ciidamada BSF. Shirku wuxuu ka xun yahay khilaafka daba dheeraaday ee u dhexeeya dowladda Puntland iyo ciidanka BSF. Shirku wuxuu caddaynayaa in isimada, nabadoonnada, waxgaradka, guurtida, culimada iyo xildhibaanada beeshu ay u guntadeen xallinta khilaafka dowladda Puntland iyo ciidanka BSF si loo gaaro xal waara.
Taasoona ku qasabtay inay miciin bidaan hogaamiyaha kale ee suxulduubka ugu jira burburinta nidaamka federaalka ee fadhigiisu yahay Villa Soomaaliya, kaasoona ka dhex arkay ciidamadaas fursad dahabi ah oo uu ku wiiqi karo dowladnimada hana qaaday ee Puntland, isagoona waa Xasan Sheekh Maxamuude bilaabay inuu ugu yabooho dhaqaale, waa haddii ay diyaar u yihiin la dagaalanka dowladda Puntland iyo weliba khalkhalgelinta amniga ay in badan ku naaloonayeen shacabka Puntland.
BSF ma ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ahba mise waa ciidan madax bannaan?
Ciidankan waa ciidan special ah, waa ciidan commandos loo tababara la dagaalanka argagixisada, waana ciidan asset ah oo aan la lumin karin. Intaa kadib ciidanka dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ayaa u garatay ciidankan inaan ciidan la lumin karin uusan ahayn, waxayna hoos tagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddaba odayaasha dhaqanka oo ka duulaya ka hortagga damacaas guracan ayaa bilaabay inay hormuud ka noqdaan dhexdhexaadinta labada dhinac oo horay uga wada tirsanaa ciidamada daraawiishta Puntland. Balse damaca guracan ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo uu ku doonayay inuu ku cunaqabatayo siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulkiisa si uu u noqdo kan keliya ee leh awood uu ku matalo Puntland guud ahaan siyaasadda dalka Soomaaliya, kadib markii uu dhaqaalihii uu ka xanibay ciidamada, ayna noqotay inuu u isticmaalo jaranjaro uu ku gaaro hankiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo mar uun kursiga Villa Soomaaliya, taasoona natiijadii laga dhaxlay uu maantay miraheeda guranayo, mugdina gelisay midnimadii Puntland.
Marka dowlad Xamar sharcigii kama jirto, innagaa hadeer sharci ah. Dowladihii kale oo gobollada dhexena waktigii baa ka dhacay, tii Koonfur Galbeedna waa la jajuubay, dagaal sokeyaa ka socda, diyaaradaha wax duqeynaya la sheegaya. Anigu horta xaqiiqa xaaladda sidaasa marka dadkeenu hayna noqon. Waxaan leeyahay cid kasta ama nafci ku qabtay ama hunguri ka haysay ama Siciidani la diriirsanay oo hadhowaa bedelaysa, Siciidani la bedeli maayo 2 sano iyo bar inta la gaaro. Nin walibana ma doonan karo, sidii hore ma noqonayso madaxweyne.
Waxaa madaxweyne dooran kara nin dhulkaa wax ka qabtay oo ka shaqeeyey oo lagu yaqaan oo ku ammaano. Hal la ogaado nin walba. Anugu ma doon, maan dib u dooranaya, anaa is hortaagaya oo la diriraya kaas dadka.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.